Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda aan jeclahay. Soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka wada joogtiin. Maalinta idin wacnaato. Maanta waxaa inoo wadaa routine. Marka subaxdii ilaa iyo habeenkii waxaan qabtay. Marka in yar in yar unbaan idinkala soo wadaagi doonaa, insha Allah. Marka hadda waxaa ka bilaabeynaa quraacdeena. Quraacdeena waa caruurta quraacdoodii. Weetabix aa siinayaa. Qofkii oo Weetabix oo maaragtay uu yaqaano wuuba yaqaanaa, qofkaana aqooninna waa kana, hadda iska barta. Aad u fiican yahay, caruurtana wuu kula korinayaa. Canjeero subax walba lama siin karo. Maasha Allah, caano kuleela ugu qasaysaa ama caano qandac ah. Marka caanihii usoo kululeeyay, waa usoo qandiciyay, kadibna waxaa ugu daray Weetabixka. Hadda ilmaha waa kana, way cunooyin, maasha Allah. Quraaca healthy waaye oo kaali iska arag aan la heli karin. Qofkii barto run ahaanta canjeero xitaa wuu nacayaa. Canjeero shanigiisa iyo dhibkiisana kanaa kaga fiican. Marka hadda waxaa soo aaday barqadii oo kale. Subaxdii hore ayaamahan qabooba qabnaa, qaboob qaboob qaboob. Marka caloosh mar waliba in la buuxsadaa fiican. Hadda halkan waxaa ku haystaa chicken waaye. Chickenkaneetina aad u fiican yahay. Chickenka diyaarsan waa asigana waqti badan kaama qaadanaya, wuu karsan yahay xitaa. Laakiin wax yaroo dabka tusinaysaa, firiijka kasoo bixiyey, sidaan laguma cunaayo. Waa inaa dabka saartaa. Halkaasna waxaa ku haystaa rooti slice ah. Marka ugu horeyso chickenka waa inaa iska dabka iska gelisaa oo iska waxeysaa, iska karisaa xoogaa yar. Waqti badan kaama qaadanayo, 5 daqiiqo keliya unbuu u baahan yahay inaad dabkaas tusisid. Markaad intooda badan baa lasoo isticmaalay. Halkaas caaga waxaa ku jiro kistaas yar, qeybta kaleentana waa iska xareeyay, iska celiyey. Marka hadda intaanit markaan kariyo, xoogaa ay karto kadib waxaa u sameynaya slice-kooda u dhedhex gelinaya, tomato sauce u marinaya. Qofkii raban mayonnaise uu ku cunayaa ama tomato sauce isku darsanaya. Kadib meelaa loo dhigaya ciyaalka hadhow weela ugu soo diyaarinaa, waa u daboolaa, meel dhow usoo dhigaa, ma fahamteen? Markii gaajo qabato ayagaa ku laabanayaan, soo cunayaan, ma ku dhibayaan. Gacmaha iska soo dhaqaa leedahay, weelkaasuu ku jiraa, qof kasta uu ka baxsanayaa rooti iyo wax iskor saaran. Marka waa kana, qofkii rabani waxaa yaala mayonnaise, mayonnaise-kaasuu ku cunayaa. Qofkii kaleentaan rabin mayonnaise-na ketchupkanitiyo oo u sameeyey, mayonnaise iyo ketchup isku darayna waan sameeyey, mayonnaise kaligeedna waan sameeyey. Markaad weela ugu diyaariyey, qofkii rabo asaa ku noqsanayo. Subaxdeeni iyo barqadeeni sidaasay kusoo dhamaatay. Qadada idin lama wadaagin. Marka hadda xili oo aday casir camal waay, waxaa soo aadnay saaloon. Gabdhihiyaa usoo qaqabay, timihiyaa usoo dhaqay, waxaa usoo waday saaloon, timihiyaa loo sameynayaa, waa loo dabayaa, ma fahamteen? Meeshaanit walaahi way iska fiican tahay, howl fududeynta adduunka waaye. Timahan mar waliba gacan ku hayn waaye, maasha Allah. Gabadhan timaheedii isay yaryariish u haayeen uu ka kala fadhisanayeen. Timaha dawowga aad ugu fiican tahay, dawowga way kuu bixinaysaa, timaha kuu baxaayo, wuu kuu dheerdheeraanayo, way israacayaan. Xitaa haddii hal xaba meel kasoo jeeda, xabad kale oo meel kasoo jeediyo, meelna eber eber ay kaa ahayd, markii lagugu dadabo ayaan adiga bil hadaa laasintid dabista, maaragtay, isbedel weynaad ka arkeysaa timahaaga. Run ahaantii sida oo waxa ah kuma ahaanayo. Marka waxaa idin leeyahay dabista ha lagu dadaalo, dawowga aad u fiican yahay. Qaybtan hore ebel waxaa loogu dabi jiray dun, dunaa lagu qaban jiray. Hadda maaragtay way israacday, way israacday. Dadkan dawooyin waxa waaye kole dad oo muslimiin ma ahan. Kaamirada iga qabat, mana rabin inaan ku qabto, laakiin ayaga muslimiin ma ahan, waa saasay ku socdaan, magaalkay ku joogaan, ma fahamteen? Laakiin ilmaha waa loogu baxsanaa, maasha Allah. Dabista aaday ugu fiican yihiin. Lacag yar oo waxyar waxba ahayn kuugu dabaayaan oo $1 camal ah calaa cunug. Marka isbuuciiba mar haddaa u geysida ku dhahay, kaal iska arag, waana adigana waa ka nasanaysaa shanleyskoodii iyo waxoodii, timahan way u baxaysaa, way israacaysaa. Walaa ebel dunaa loogu duwi jiray, hadda laakiin dunti way ka weynaatay because timaheeda way israaceen, wayna u dheerdheeraatay, ma fahamteen? Waxaa loo marinaa nafaqooyinka iyo inaa u dabtid, labadaas timaha kuugu baxayaan. Habeen walba saliid loogu buuxinayaa.
Maalintii wax saliid looma marinayo because iskoolay aadaan, dugsiya aadaan, saliid iyo wax dhan looma taabto midaan, ma fahamtay? Marka habeenkii markii hadda sidaan loogu soo dabo, habeenkii saliid fiican loogu shubaa, saliid badana madax loogu buuxinaa, waa way seexanayaan. Subaxdiina waa laga wax waaye xijaabkood lay gashanaya, xijaabka xitaa kama halaawaayo. Habeen walba hadaa saliid madax u marisid fiidka horebo. Marka intay ciyaarayaan oo soo jeedaan buub lafaha ka galaa iyo jirka, kadibna waa ka caadi noqonayaa, normal, ma fahamteen? Marka hadda waa loo soo dhameeyey qeybahaas dhan, waa loo soo dhameeyey. Qeybta u dambeeya hadda mareynaa. Maasha Allah, kaal iska arag waa si u dawooyin, waan ka helay. Dee haddii oo aan aqaana xitaa maaragtay shaanigaas iyo waxaasa iska diideynaa, ayagiyaaba howl fududeyntooda aa maaragtay iskaga geeneynaa. Saaloonka saas nooguma foga, waa noo dhow yahay, saas darteeda maaragtay waa iska geey. Ayag ilmahan wayba jecelyihiin saaloon, wayba iska jecelyihiin. Ilaahay amarkiis mar waliba anagu hagaajinaa, haddana waxay ka jecel yihiin saaloon in la geeyo. Ma ogi waxay ku jeclaadeen naagaha maa gacmahooda qaboob ah oo kuleel ahayn. Marka wallaahi waa waxa waaye waa kaga nasanaysaa shanleyska, maaragtay gabdhaha markii timaha loo dabo shanleyska kaga nasanaysaa, ayagana u fiican tahay. Waciyo timahooda israaca wuuna u baxayaa, dheerdheer uu noqonayaa, adigana waa ka nasanaysaa. Kadibna walaahi timo qurxoona usoo baxaya mar waliba hadaa sidaas ugu dabtid. Hadda waxaa loo dabooyaa dabista oo ahaa kor iyo hoos, juna jiniya lahaa, kor iyo hoosaa loo dabaay. Qaybta kor waa lasoo dhameeyey, marka hore koraa laga soo bilaabay, kadibna hadda qaybta hoosaa lasoo gaaray, gundi iyo gamaamadkii waaye. Marka waa ujeediina umaleynaa, maasha Allah, kaal iska arag waaye. Mida kale oo ka yareedna waa tanaa, xabada yareed way masiirta ayadana waxay dhahday anna halee dabo, anna halee hagaajiyo. Mid weyn markay aragtay, markaa kasoo dhamaanay saaloonka xaafadda usoo laabanay, waa soo labisanay, magaalada soo aadnay. Moolka cusub oo mardhow laga furay Islii ayaan soo aadnay, aniyo caruurtaba iyo aabahoodaba. Marka halkaana waqti ku qaadanaynay, maasha Allah. Meelaha intooda badan lama furin, meelaha qaarna waa la furay, laakiin waxa u harsan. Meela qaarna waxaa ku qoran "coming soon", open coming, open soon ku qoran aan dhehe, adi mar dhow la furaa camal aa ku qoran, ma fahamteen? Maqaayadan oo kaleente alaabtaasaa lagu gadaa, burgerkii waxyaabahaas, laakiin wili mala furin, open soon ku qoran. Waqti yar kadib waa la furayaa, ma fahamteen? Laakiin hadda ma furna, way xiran tahay. Meelaha qaar aad u hadda qaybtan labaad bas lee joogna, aad u weyn tahay, space weyn ay ku fadhisaa, kaale iska arag waaye. Waani managa foga oo sidaas nooguma foga, wax lay ku dhex taalaa magaalada dhexdeeda. Marka maasha Allah, waan ka helay. Supermarket weyn ku yaalo, Ilaahay ogyahay xaalkiisa siduu u weyn yahay, wax waliba laga helaayo oon waxba ka maqneen, dukaamadooyinka, farmashiyaasha wili dhismaha ku socota. Adi waa ujeediina umaleynaa, dadkii xamaaliyaashii wixii dhanaa joogaan iyo fuundiyadii. Laakiin meelaha qaar dhan waa la furay, sida Pizza Inn iyo magaciisa Giliti, meesha chickenka iyo waxyaabahaas dhan waa la wada furay. Adi geedahan oo caruurta ku ciyaaraan, gaarigan wuu yaala, asigana waa la kireystaa, waa la koraa. Marka kaale iska arag waaye. Marka dadkan way lalabisan yihiin oo dadka intooda badanba waxaa umaleysaaba maba ka dhamaadaan dadka ku dhahay. Hadda qaybta labaad sidaan ku joognaa, dadka meel kasta isku sawirayaan. Ani hadda waxaa soo dalbanay maqaaxida, cunto kasoo dalbanay. Waxaa dhahay intaa cuntada lay keenayo waan soo soconayaa, oo guriga waxa ugu soo baxay inaan soo socdo waay soo maha. Marka hore kaamiradeeda usoo qaatay, maqaayadana cunto ka dalbanay, waa ujeediin, pizza aa sugoona, pizza dalbanay iyo chickenka. Marka waa soo baxay meelaha ma aragtay duuduubanaya, ma fahamteen? Meeshaas ay fadhiyaan ciddi oo qaraabada ahaayeen, anigana waxaan hayaa wax duubis. Meelahana soo aaday, Adii wax yar oo sidaas u badneyna iska duuduubanaya, laakiin codkeyga hergab aa ihaaya, hergab hergab aan kasoo qaaday. Biyo qaboow aa soo cabay oo iyo ice cream labadaba. Jawigan qaboob iska ahaa, jawigii oo qaboob eh, maalmahan qaboobka zaaid ka jiro, bisha qaboobihii la galay. Anigina waxaa isku soo daldalay, maxaa la dhahay, ice cream iyo biyo qaboob. Meelahaneet boorarkaneeti aa la isku sawiraa, dadaa isku sawiraya. Ani sawir dhan waaba iska daayay, sawir ma rabiyaaba iska daayay. Laakiin xitaa hadaa uu meeshaan istaagtid oo lagugu sawiro, wadamadaas hadoo joogtid oo kale iska niyeysanayno, waa soo qurux maa wad meelahaas. Darbiyada intooda badan boorarkaasaa ku dhegsan, dadka intooda badan way isku sawirayeen, kaale iska arag. Marka waxaa kusoo laabtay goobtii aan fadhinay, biisadii aan dalbanay nala keenay, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Biisadaneet macaankeeda inaba caadi maahan oo ku dhahay. Halkaan chicken chili giliti aa la keenay, asigana oo basbaas badan leh, kaale iska arag. Marka halkaan ku casheyneynay, nagu kala wada meeshano. Marka soo casheeno, maaragtay, isku soo laaban doonaa insha Allah.